Dhashay haddaadan u naxariisan, qof kale u naxariisanayo male.
Nacam.
So marka dee qofkii aqli leh ereygaas wuu fahmaya. Intaas ka badan anima aqaan si loo sharaxo, laakiin haddaa adag ubadkaa u naxariisan weyso, qof kale u naxariisanayo malaha.
I agree with you.
Ani waxaan jeclahay 100% ilmihii si raaxa leh inay u noolaadaan.
Absolutely. Fiiri, fiiri, adi iska soo qaad cunugan haddaa loo
Akaa dhex gala halma ku dhamaystiro. Qasab ma ahan. Badanaa ubadka saaxiib la noqaa la dhahaa, kemidkiina yacni chemistrygina inuu iskeeni waa laga yaabaa xataa. Adoo hooye eh ubadkaa dhashay isku dabeecad inaa noqon weysiin oo dhinaca saaxiibtinimada laga yaabaa oo keliya kuugu ekeeya waarid bis inaad tahay. So qasab maaha, ma qasbi kartid cunugayga muxuu saaxiib iila noqo waa u ma jirto. Justin more naxariis le u fidi.
Farta gabar ay soo wacday.
Okay, Allah, hal maraa kaa dhex gala, waxbaa iga dhex guuxaya. Commentigaa maanta dhan liigu soo qorqoraya. Nimca Happy, maxaa ku dhacay?
Nimca Happy waxaan jeclaan lahay iyada inay
Waayo meesha ilaa bable maalin horetana qolkiina waa soo maray anoo gaari highway saaran, waa soo arkay. Maxaa dhacay meesha daaqada isku saarneedeen?
Nimca Happy waxaa fiicnaan lahayd iyada inaad ka wareysatid oo iyada ay kuu sheegto, laakiin qisada ay ka sheegtay unbaan kuu sheegi kara, laakiin wixii kale oo qarsoon ninka inaan arkay, ninka inaan aqaano, ma rabo inaan ka hadlo.
Waan kugu baahnayn qisada le, bal nooga sheekay bal.
Okay. Nimco waxay igu tiraahday nin baan bartay Soomaaliya anigoo joogo, ninka wuu dhaqaaleyn jiray, guryihiisa iyo hantidiisa aan hayn jiray. Ninkii waxay tiraahday maalin dambe waa dhintaa laygu dhahay. Tacsiyaa loo dhigay ninkii. Saan usoo gaabay warka dhus kusoo kormara. Way dheerta qisada. Waxay tirahday ninkii tacsiyaa loo dhigay, waa dhintaa laygu dhahay. Ninkii oo dhintay emailkiisa hadda laga soo dhaxadlay.
Yeah. Haye, emailka malala haysta? Anigu waan fahmi waaye. Haye.
Ninkii emailkiisa laga soo dhaxadlay. Ninka ani waa aqoonsaday. Marka ninka maaskuu xiran yahay, indhihiisa bisa aqoonsaday. Qabiilkiisa u qoray, waa saxay tidhaahday, ciduu yahay, ciduu yahay, ciduu yahay, ciduu dhanaa u qoray, waa saxay tidhahday, confirm waxaa dhan waa saxay tidhahday hana.
Indhihiisa intee ku aragtay marka? Wooba dhintee kadib may aragtay asoo maska xiran?
May, asaa usoo diri jiray, waa isla hadli jireen dee intuusan dhimanin ninkan.
Sawiro usoo diri jiray may asoo maska xiran?
Labada waa qof, laba qof oo xiriir ka wada dhexeeyey. Waxay tirahda wuu dhaqaaleyn jiray, hantiyuu ku lahaa Muqdisho. Waa run, reerkiisa qoys hanti leh waaye oo caana la yaqaano waaye, cid caan ah oo ganacsato.
Had ma xumo ee shaashada gargaraac waa shaashad gargaraacid la-aanta. I know you know yaxan iska jeceshiin hadal, laakiin you are not tapping the screen. That's the problem. Tap the screen, please, guys. Shaashadana u garaaca. Haye.
Ninkaa cid caan ah oo ganacsata waaweynka Soomaaliya uu ka dhashtay. Wuu dhaqaaleyn jiray tidhaahday, guryo uu leeyahay oo kale loogu jiray xitaa waxay tidhaahday waa tegi jiray guryihiisa, xitaa anaa mas-uul ka ahaa. Ani marka sheekada markaan qiyaasay, Allah hadal yaa dhaha. Anyway, gabadha waxay tiraahday ninkii wuu dhaqaalaysan jiray, wuu wanaajin jiray, lacag wuu isiin jiray, guryihiisa mas-uul ka ahaa, Allahu mustacaan. Ninkii maalin maalimaha ka mid ah naag baa WhatsAppka iisoo gashay, waxay igu tiraahday, "You are lucky, you very happy, adigoo Cabaas baa ku jecel, Cabaas waa ku jecele." Naagta say igu sheekeynaysay, igu sheekeynaysay. Maalin dambe waxay tirahday waxaa laysoo galay haddana, Allahu mustacaan, in numberaa laga soo galay tiraahday. Waxaa laygu dhahay adeerkiisa ahay miya, adeerkiisa ahay, sawir horaa laysoo diray tiraahday, WhatsAppkaa lagaga sheekeeya, adeerkiis way kan waa laygu dhahay tiraahday. Walaalayaalow, isaxa dadka barnaamijka la dhegeysanaya, ani waa yeela ahay, maskax ma qaba daaq wax khalda saas ma ahan idhaha. Isaxa dadka idaawanaya ciibo nooga sheekeynaysay. Waxay tiraahday ninkii waa isla hadli jirin, saasa ula hadli jirnay, ninkii waa dhintaa laygu dhahay tiraahday.
Okay, ayada laakiin meydkiisa ma soo arkeen email lagu duugayo? Keliya waxaa la dhahaa wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Maybe marka ina been loo sheego.
Aan haddaba sheekada kor fahmo, maybe inaa been loo sheegay because of qof waa dhinta markii lagu dhaho tacsidiisa ma aragti meydkiisa xataa sanadkan qofka hadduu caan ahayn xataa oo ama social media.
Maya, horta waxay tidhaahday adeer, waxay tidhahday ugu dhahay tidhaahday waxaa asagaa wuxuu ku dhahay amsoore adeerkii kula soo xiriiray halkaas adeera adduunka ku leeyahay, adeer wuu iga dhintay. Haddana Facebookya loo soo gala, Cabaas waa dhintaa la dhahay. Marka aniga ma rabo inaan hadlo, laakiin big fish.
Okay, marka Facebookii meelaha ma ka aragta asagoo loo tacsiidaynayo?
Maya.
Dee waa been isla asagii un weyn.
Ha, waxa Facebook ka soo hadlaa waa asaga, wuxuu WhatsAppka ka soo hadlaa waa asaga, waxa usoo qoraaya waa dhintay waa asaga. Laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyo, waayo isu dilaa? Maada.
Maybe se u naxda ee u dhahdo maybe qol hore inay galeen, dhiil hore inay galeen, tacsidaada imaanaa balan balan waayo uu haddaa lacala dhimta anteeda imo yani Soomaaliya inay kasoo degata camal no saas amuu rabaa.
Ninka Maraykanku joogaa.
Ah, iyadana Maraykanka.
Ninka nin taraaglaa waaye.
Taragle oo wejigiis weligiis si fiican loo arkin oo weligiis life loo arkin. Idhaaf sheekadan tashwiishaa ku furan. Hana baranta sheekadan Nimca Habi tashwiishaa ku furan.
Xaggeeda isbuufinaysa iwad sheekada.
Ilaahay isinkii noole iga daraamay fuusta tama socays director qor oo qaldana soo qoray directorka.
Soo qoraa iyadaaba tirada anay igu dhacday.
Maya, waa ka qaldanta Nimca Habi. Nimca Habi sheekada ku laabo taraaglaha dhihin wasiir dheh, anaa kuu sheegaya waa kaa saxaya. Waxaa dhahdaa wasiir ama xildhibaan dheh, mana arkin dheh meydkiisa iyo dhimashadiisa oo la warwareejinayo Facebook dheh. Waxaa laga yaabaa meelahaas gobolada dhex meelaha ee Arsenalta joogaa in lagu dilaa laga yaaba oo la qarinooyo dheh, oo familigiisa oo safety ahaan loo qarinooyo. Ada waxyaabo badana jiro. Please WhatsApp kana kaala soo hadli doon oo kuu qora iyadoo dhammaystiran. Ah, wax badanaa kaa qaldan. Bismillah, ish macnaa fuusta tan fuusta ma waa maasha Allah fuusta ma antan suuliya galaa habar isug.
Khayr wallahi waa fariid, fariid waay, fariid waa caqli iyo qof ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin anigu one thing baan soo ogaaday, ma raba inaan hadlo, laakiin Allahu akbar, Allahu akbar, ilaahu naa wax ogeen ha cadaabin. Wallahi ninka sawirkiisa markay isoo dirtay saanaa u fiiri, waxaa ku dhashan karoore waa aqaanaa yaa waa taa i daawanayseen. Ninka qabiilkiisa u qoray haabay igu tiraahday ree hebel miya ahaa. Dasiya hadla waxbaa qarib maayo, marka inaan iska aamusan laga qaata aan ku cisho ku cishto hana haa bas Fariida kaasi waa aamusay. Maxay daawanaysay? Bas ka baxdiin oo idink waa aamusay.
Dil aashikaana yedil.
Baati qurux badan baa xirantay walaal, aan hal baati aan qabay, baatigana wuu iga dhammaaday.
Dhagaysaa war waxaa kuu sheegaya hadda dhawa gym ka soo baxee fiiri. Soomaalida badana ma ogtahay dhaqanka Soomaalida jira kuu sheega.
Haye habaryar.
Nin naagada isku arkaan way isa siiyaan, automatic isku siiyaan. Laakiin wallaahi aniga markii la dhaho wallaahi bila inaan faanna iga ahayn, dadaa ku daawanayna iga ahayn, wax sida loo abaabulo oo weliba notebook yar loogu qoro si fiican ugu fiicanaya. Ani I think waxaan malaynayaa ani dadka miyihi libintooda bis ku faafaana. Hal daraamo iga fashilanta way jirtaa oo cilado farsamo iga dhaceen, laakiin mid oo saaid iigu qaraxda jirto tii bisla iyo salmoo daawo jirta maaha.
Absolutely.
Nobody else oo soo qori jira habeen walba qalcadda lifeka loo soo galayo ma jirto. Car qof kalaa soo sheegta weli habeen walba anaa soo qori jira saasaan sameeya.
Waa ogahay, waa la socday.
Haye, marka ani marka maskaxdayda si fiican uga shaqaysiiya. Ani I know dadku waxay jecel yihiin. Soo marka fuustooyinka qaar marka lasoo reexaayo wax badan in laga soo fikiro.
Biyo soo cab, biyo soo cab yariisay. Weli waa fariid, fariid waay fariid. Arheedha aniga adeegaa aadaya igaarta iyo inantii aa khayr Allah sii duca qabtadii.
U koobanaysa ba adiga characteristicaaga ka helay.
Aniga xalay waxaa arkayay Dumar badan oo iga soo horjeedo oo i dhahaya, "Naga aamus, naga yaal." Walaalayaal, markaa weriye tahay ama aa wax dhegaysanaysid ama aa sheeko koobinaysid, waa ku qasbantahay ereyada qaar inaa faraaqaysid say dadka u fahmaan.
Sax.
Tiimkana kuu keenaya, fiirihi adi tiimka.
Yaa.
Caawa.
Xageed u carartay macnaha?
You bosa soo wadanaya saaxiibkeeno.
Haye.
Haye.
Yaa saaxiiba markii hore?
Kadibna?
Salaama saaxiib.
Nimada Soomaalida qalad ay ka fahamtaaba. Yubos saaxiibkee, walaalkee waa markaan dhaho maxaa haye hayada maxay ahayd?
Saaxiib waa la noqon karaa de wah.
Inuuna saaxiib ka ahayn baan ognahay anagu.
Ee Saaxiibtinimadii Soomaalidu hal saaxiib bay yaqaanaanoo waa kii dee saqajaannimada ah, ma garanaysaa? Laakiin walaal, inagu ma naqaano dee, intii qalbiga xunun baa xaggaa la aadi.
Saaxiib saqajaar ma jiro.
Hadda adiga iyo sayidka maxaa isku tihiin?
Aniga iyagaa isfahmayno na qurxo, adu ma fahmaysid halkan ka wada hadlayno. Adi laftirkaaga xaafad qaldan hayla kicin.
Aniga barwaaqo waxaan sunnahay, ma kuu sheegaa?
Hello, black scrap. You want to dagaal dagaal from you boss. Joog aa ku ceshto. Maxaa waaye adi? Allahu akbar. Joogaan ku dhahay.
Maya, hoy hoy, wiilkan walaalkay horta ani aqoon iskuma lihin walaa.
Anaa ashida tanaaqula geli rabtaa.
Huh?
Maya, Allah.
Ibal mirta.
Maxaa dhahday?
Qofta ma ibal mirta haddana.
Mayey walaalo.
Qoftan waxay rabtaa Yugos, mataqaanaa, intay furin ku gelisa dagaalna kaaga fakato.
Yubos waa sawirka caadiga ah oo ahay walaasha iskuma hubtida, saydigaa isku xumaynay. Mac Allah sheedaan ku yahay.
Acuud acuud, waxaan ku idhi.
Maya, ani ay baxareen.
Eh?
Baxar dhowr baxar aan galay. Waxaan experience
Inta kale de qof kale u haystaaba dee barwaaqo malaha caadi ma garanaya, ma malaynaya qof kale u moodaya.
Horta waa
Maya walaalo.
Ma qofka daamanka guursana la garan weynaya?
Kaaya qasbina dee, iminkaan isbaranaynaa walaal, barasho wanaagsan.
Barwaaqo.
Ah,
Profilkeedana soo fiiriyo, waa horta waa ka
Waa inuu ku gartaa.
Maxaa profilkay geey aniga iyo noolaa ku hor taagan walaalkay, iimaanku waa ku qabta bisinka iyo alifka.
Maxaa qasab Ilaa uu ku arka ma yeelaya ninkan, mataqaani miya? Midda kale anoo raba waxaan codsanayaa caawa heestii ahayd mataqaanaa igujeeye jacaylkani.
Meesha oo requestiga furo ku dhaha oo u tagayaaye.
Horta way sidantaa wallahi.
Ya, muxuu yidhi? Way shidan tahay muu yidhi?
Sug.
Hadi.
Gujeeye jacaylkani gaaday gantalkii hormahay igu garaacay.
Runa ii sheegaysa. Oh, wala waxba heesa qaadin. Hey.
Naa u kaadi dee farta adiga jacayl xaasid.